Kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Mubaarak, Mudane Cabdiweli Bishaar, ahna madaxa xafiiseedka caafimaadka degmada Mubaarak iyo madax xafiiseedka beeraha iyo xubno kale oo ku wehelinayay ayaa soo kormeeray wax soo saarka dalagga beeraha ee ku teedsan jiinka webiga Daawo. Kusimaha guddoomiyaha degmada Mubaarak, Mudane Cabdiweli Bishaar, iyo sidoo kale isku duwaha cabashooyinka gobolka Daawa, Mudane Xasan Qalla, oo warbaahinta SRTV uga warramay halkaasi ayaa ka warbixiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Si aan u booqanno xaaladda ay ku sugan yihiin beeraleyda jiinka webiga degan iyo xaaladda wax soo saarka. Sidaan wada ogsoonahay, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxay qorshe ahaan u qaadatay inay sanadkan xoogga la saaro wax soo saarka beeraha. Annagoo taa ka duulayna, ka degmo ahaan waxaa noo qorshaysan 941 hektaar dhulka roobka lagu beero iyo kuwa waraabka lagu beero inaan ka soo saarno 17,424 kiintaal inaan ka soo saarno. Marka maanta waxaan soo booqanay beerooyinka waraabka lagu beeray oo heerka aad arkaysaan hadda marayo. Run ahaantii waxaa weeyaan waxaan kala wareysanay beeraleyda caqabadooyinka haysta si aan ku darsano qorshaha 2015-ka sanadka soo socda, si aan wax kaga qabanno waxii annaga nagu aadan. Sidoo kale waxii xafiisyada heer deegaan quseeya inaan diyaarsano qorshaha 2015-ka, inaan si buuxda qorshihiina lasoo saaray ka midha dhalino ayaa waxa weyn u yimin. Marka waxaan bogaadinayaa beeraleyda sidii ka goonaansho leh shaqooyinka ka qabtay beerahooda.
Maadaama sanadkan xoogga la saaray dhinaca beeraha xoogga la saaray, xukuumadda qorshe ay siiyeen baa jiray degmooyinka. Marka qorshahaasi inay ka mira dhaliyeen inaan annagu ka kormeer maamulka degmada iyo annaga inaan kormeerno oo aan indhandhayno baanu imaanay. Marka guud ahaan ilaa saddex qabale oo tafasaasa oo, maxaan ku yirahdaa, meelaha webiyada Daawo mara ayaan soo marnay. Marka meelahaasi abuurkii loogu talagalay ee degmada ay gaarsiin lahayd waa la gaarsiiyey. Marka kaalintii laga rabay degmada waa la gaarsiiyey. Kuwan, maxaan ku yirahdaa, beeraleydana beerihii wixii loogu talagalay ay siiyena si caadi baa loo beeray. Beerta hadda aan ku sugannahay geeley baa hadda ku beeran iyo, maxaan ku yirahdaa, basal iyo dalagii kala duwan waa lagu beeray. Beerahan soo marnay oo ka mid ah oo, maxaan ku yirahdaa, geedooyinka kala duwan ee laga faa'iidaysto sida muuska, maxaan ku yirahdaa, geedihii kala duwanaa ayaa lagu beeray.
Maanta waxaan kormeerin dhendheena aan soo imaanay annaga degmada Mubaarak, maamulka degmada Mubaarak iyo maamulka gobolka Daawa ayaan u imaanay kormeer indhendheena. Waxaan soo marnay qabalaha Bidiru, Gaaluun, Odadiima ayaan soo marnay. Marka waxaan siinay wacyigelin ballaaran si ay u beertaan beeraha ayaan siinay. Caqabadaha ka jirta meeshan haddaan saan u eegno motorada, dhanka motorada, abuurka waana soo gaaray, abuurka xulka waan siinay, way beerteen. Hadda beerahan waxaa ku taagan geeley, basal, yaanya, wax walba adig waa beerteen.
Ugu dambeyn, qorshaha dalag iyo daryeel ayaa ah mid xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaadatay, islamarkaasina ka socda guud ahaanba degmooyinka deegaanka Soomaalida. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, degmada Mubaarak ee gobolka Daawa.